Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho ay maanta hareera fadhiyaan qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey kalfadhiga labaad ay yeelan doonaan golaha deegaanka ee degmada Boorama, kaasi oo socon doona muddo 3 cisho ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay kalfadhigaasi maalinta koowaad ay kala soo qayb gali doonaan guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo waxgarad kale iyo welibana sidoo kale la taliyayaasha dowladda hoose ee degmada Boorama. Wuxuuna yidhi:
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii Julaay 2021-ka, waxaan ku sugannahay xarunta dowladda hoose. Waxaan doonaynaa inaanu bulshada la wadaagno in haddii Ilaahay idhaahdo berri toole oo ah 13-kii Julaay 2021 uu noo bilaabmi doono kalfadhigayagii labaad, iyada oo kalfadhigayagii koowaad ee aan iskugu nimid xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama loo doortay ee 13-ka xildhibaan ahi 30-kii bishii Juun, taasi oo aanu kaga tashanaynay howlaha na horyaalla ee degmada iyo qorshayaasha aan doonayno inaanu haddii Ilaahay idhaahdo ku howlgalno. Waxaanu isku qaybinay laba tiim, labadaa tiim oo ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka, tiim ka mid a xildhibaanada oo soo diyaarinayay xeer hoosaadkii iyo lagu howlgeli lahaa ama na kala hagi lahaa ee shaqadu ku socon lahayd, iyo tiim kale oo xildhibaana ah oo iyaguna soo diyaarinayay bal qorshihii isaga laftarkiisu uu ahaa inaan ku howlgalno, shaqada ku fulino, maadaama aanu nahay golo cusub. Waxaa Ilaahay mahadiya inay noo soo idlaatay labadii tiim ee hawshaa soo diyaarinayay, aan iminkana doonayno aan gacanta ku hayno, aan rabno in berri toole oo haddii Ilaahay idhaa 13 bishu ay tahay Julaay 2021 kalfadhigii labaad oo noo bilaabmo, aanu ku soo bandhigno xeer hoosaadkaygii iyo qorshayaashii aanu ku howlgeli lahayn haddii Ilaahay idhaahdo. Wuxuu socon doonaa kalfadhigayagaasi 3 maalmood oo ka bilaabmaysa 13-ka, 14-ka ilaa 15-ka Julaay haddii Ilaahay idhaahdo, oo ku beegan Salaasada, Arbacada iyo Khamiista haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kalfadhigaa ka soo qaybgeli doono maalinta koowaad qaybaha bulshada ee kala duwan, haddii ay noqoto saxaafadda, hadday noqoto guddiyada afarta xaafadood, agaasimo waaxeedyada dowladda hoose iyo 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka iyo la taliyayaasha dowladda hoose. Haddii Ilaahay idhaahdo kalfadhigaa waxaan ku falanqayn doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin jihayntii degmada, qorshayaashii degmada lagu hagi lahaa. Waxaan doonaynaa markaa inay bulshadu ogaato in saddexdaa cisho kalfadhigaasi socon doono.
Maxamed Axmed Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, wuxuuna yidhi:
Fariintaan u dirayna waxa weeyaan, golaha deegaanka ee cusub wuxuu diyaar u yahay in bulshada uu daah furnaado, arrin kasta oo aan doonayno inaanu qabannana aanu bulshada la wadaagno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in golaha deegaanka ee cusub waddo cusub uu jeexo degmada haddii Ilaahay idhaa. Kalfadhigaasaan doonayna inaan idiin iclaamino, aad ka war haysaan, bulshaduna aragtidooday kusoo bandhigi doonaan ciddaa ku matalaysaa. Haddii aan isnidhaahno bulshada si dhammaanteed wada yeera, kolley suuragal noqon mayso, laakiin waxaan doonaynaa saambalka guddiyada ah ee arrimaha bulshada matala ee bulshadeennii matalaya inay nagala soo qayb galaan. Kalfadhigaasina saasuu noogu bilaabmi doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabushay kalfadhigaas siduu u qabsoomi lahaa oo ay xildhibaanadu kow ka yihiin. Waxaanan halkan ka iclaaminayaa in dhammaan 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Boorama loo doortay ay beri toole 7:30-da, haddii Ilaahay idhaahdo, kasoo xaadiri doonaan hoolka dowladda hoose. Bulshada laftarkeega ciddii aanu ku marti qaadnay haddii waxay kasoo xaadiri doonaan hoolka dowladda hoose 7:30, kaasi oo inoo socon doono berri toole, sahan dambe iyo saakuun.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.